Shirkadda Shiinaha ee High-Flyer ayaa dhowaan soo saartay model cusub oo AI ah oo la yiraahdo DeepSeek R1, kaasoo leh awood la mid ah ChatGPT, balse lagu sameeyey kharash aad u hooseeya. Modelkan ayaa si weyn u saameeyey suuqada saamiga ee shirkadaha tiknoolajiyadda, gaar ahaan shirkadda Nvidia. DeepSeek waxay ku guuleysatay inay horumariso modelkan iyadoo adeegsanaysa chips-ka Nvidia ee aan ahayn kuwa ugu casrisan ama ugu qaalisan, taasoo ka hor imanaysa fikradda ah in horumarinta AI-du ay u baahan tahay maalgashi ballaaran iyo chips awood badan. Tani waxay keentay in maalgashadayaashu ka welwalaan baahida mustaqbalka ee chips-yada qaaliga ee ay soo saarto shirkadda Nvidia, taasoo sababtay in saamiyada Nvidia ay hoos u dhacaan ku dhowaad 18% maalin gudaheed. Hoos u dhacani waxa uu sababay in shirkaddu lumisay qiyaastii 600 oo bilyan oo dollarka Maraykanka. Chip-ka Nvidia ee Blackwell B200 oo midkiiba ah 30,000 ilaa 40,000 oo dollar ayaa ah inta ugu badan mid ay isticmaalaan shirkadaha soo saara AI-da sida OpenAI iyo Google. Guusha DeepSeek waxay muujisay inay suurtagal tahay in la horumariyo modelo AI ah oo heer sare ah iyadoo aan loo baahnayn maalgashi aad u weyn, taasoo su'aal gelinaysa istaraatiijiyadda shirkadaha waaweyn ee ku tiirsan iibinta chips-yada sida Nvidia. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah falanqeeyayaasha ayaa aaminsan in horumarkan uu kordhin karo baahida guud ee AI-da, taasoo ugu dambeyntii faa'iido u noqon karta shirkadda Nvidia iyo shirkadaha kale ee la midka ah ee soo saara chips-yada lagu dhiso AI-ga. Nvidia ayaa sidoo kale sheegtay in modelka cusub ee DeepSeek uu tusaale u yahay horumarinta AI-da, islamarkaana ay weli jiri doonto baahi weyn oo loo qabo chips-yadooda si loo fuliyo howlaha AI-da. Guud ahaan, soo bixitaanka DeepSeek ayaa muujinaya isbeddel ku yimid sida loo arko horumarinta AI-ga, iyada oo furtay weji kale oo cilmi baadhiseed oo ku aadan samaynta AI tayo sare leh, qiimo jabanna lagu dhisi karo. Tani haddii ay suurto gasho, waxaa jab kale soo gaari doonaa shirkadaha soo saara qalabka ama agabka lagu dhiso AI-ga ee ay ka mid tahay shirkadda Nvidia. DeepSeek waxa uu la kulmay falcelino kala duwan oo ka yimid wadamada Maraykanka, UK iyo Australia. Dalka Maraykanka, falcelintu waxay ahayd mid isku dhafan. Madaxweyne Donald Trump waxa uu DeepSeek ku tilmaamay digniin ama wake up call. Waxa uu xusay in DeepSeek uu hoos u dhigi karo qiimaha hadda uu ku kaco AI-gu. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo qiimeyn dhanka amniga qaranka ah. Ciidanka badda ee Maraykanka ayaa la sheegay inay ka mamnuuceen shaqaalahooda inay isticmaalaan AI-gan DeepSeek. Inkastoo DeepSeek aanu weli tayo ahaan gaadhi karin AI-yada kale jira sida ChatGPT iyo Gemini, haddana waxa uu DeepSeek furay tartan ku saabsan samaynta AI ku kacaya kharash yar.